Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo si walba ay maqlaysaan, habeen wanaagsan. Raalli ahaada wax yar. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan. Waan ku ballansanayn halkan inaan caawa xaaladaha taagan aan wax ka idhaahdo. Sidaad iga barateen, markay sidaan oo kale wax u calwaan, ninka aamusa ma ahaa jira, nin wax ka yidhaahda ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan qodobadaas dusha ku xusan aan dul istaago. Ay ugu horeyso nimankii la baxay midowgii musharaxiinta ee hadda burburay, laakiin kaarkoodii rag isku xoqanaya sidii odayaashii Hawiye nimankii la baxay. Sidoo kale qayladhaanta iyo waa wareyda garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale niman siyaasiyiin oo xalay Xamar ka hadlay, ciidamo sheel la geeyey Beledweyne, warkii maanta ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo qodobo kale oo kolley arrintaas ku taxalluqa ayaan rabaa bal insha Allahu tacaala inaan idii iftiimiyo oo aan qolo walba meeshay leedahay iyo waxay shal ku qaldaneed iyo waxay hadda ku qaldan tahay iyo waxay hadda ku saxan tahay ama shal ku qaldaneed aan rabaa inaan kor istaago. Waayo arrin markay murugto ama markaasay murugaysa halaysan tahay ama horey u haleysneeday. Marka waxaan rabaa inaanan warka badin oo aan siday yihiin aan u kala hordhigo. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo nimankii la baxay midowgii musharaxiinta haddeerna burburay, ay kasoo hareen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habarjiid matalaya iyo Xaashiikh Maxamuud oo Wacaysle matalaya. Habargidir ma matalaan, Abgaal ma matalaan, xataa jifooyinkooda hoose ma matalaan, laakiin maadaama ay jifooyin hoose u dhasheen ayagu maan u saarinaya. Waxaan rabaa inaan nimankaa musharaxiinta aan waxay shalayna ku qaldanaayeen maantana wiil ku qaldan yihiin aan dul istaago. Xaashiikh Maxamuud wuxuu ahay ninkii madaxweynaha ahaay markii Hirshabeelle la dhisaayey. Tan hadda oo Cali Guudlaawe tii ka horeysay oo Cosoble madaxweynaha ka ahay. Raallahaansho laguma dhisin oo odatinimo laguma dhisin, isku imaatin iyo watashi beelaha laguma dhisin. Sida hadda loo qeylina laleeyahay Farmaajo wax boobaya si lamid ah ayaa loo dhisay oo Xaashiikh Maxamuud u dhisay. Kolley dan kastoo ka lahayba ku guuldaraysay oo xilkii Soomaaliya kuma soo noqon. Waaya Xaashiikh Maxamuud maadaama shalay hore wax u qalday, laakiin xal loo arkaayey, dib ayuu haddana shalay wuxuu qaldo dib usii qalday. Sidaa la socotaan, Hirshabeelladii hore wax lagu qaybsaday si oo xal loo gaaro baa wax la dhoodhoobtay. Dhoodhoobitaankii la dhoodhoobayna Farmaajo inta buris u qaatayaa ah sii burburiyey. Maalinkii Farmaajo burburinayey oo arrintaas buris u qaadanayay, Xaashiikh Maxamuud iyo nimanka hadda musharaxiinta isku sheegaya meeshay fadhiyeen kamaysa hadal, ma aysan dhihin war Farmaajow, Hirshabeelle shalay anaga ayaa si Ilaahay ogaha ku dhisnay, xal baa loo arkaayey, isteedidu inay israacaan oo waddanku federaalka buuxiyaa loo arkaayey, warniyo habow ama qaabkii shalay wax loo dhisay ku soco, haba iska qaldanaadee ku soco, ilay dadkii isku intuu isku imaanayo ummadda dib ka heshiinayso oo watash la iska imaanayo oo sidii hore wax ku wata. Ama waa yahay maadaama hadda madaxweyne cusub aad tahay, dib dadkii u yagleel, Hirshabeelle cusub yagleel, heshiis cusub yagleel, ummadda dib u heshiisa dhexdhig, lamaysan dhihin. Saasay tahay waxay daba kaceen wixii Farmaajo sii burburiyey oo Ilaahay hadduu kuuraya kusii ciyaaray ayay u sacabtumeen. Cali Guudlaawe oo Waare iyo Cosoble kasii liita oo aada uga sii liita ayay u sacabtumeen, ayuu qabyaalad iyo ninjeclaysi u socda. Haba u sacabtumaana ma xumee. Hirshabeelle iyo Galmudug waxay ahayd nimankaas meesha kasoo jeedeen ee doorashada Soomaaliya waa 4.5 ay waddanka soo galaayeen oo siyaasad ahaan ay isku mataqaanaa ay kasoo galaayeen. Intay isxilqaamaan, maadaama Farmaajo wixii shalay dhodhoobo uu jajabiyey, intay isxilqaamaan, Xamar ay joogeen, saameyn ay lahaayeene, dadkii halkaas ku haastay ayagu shalay madaxa isu geliyeen, laakiin hadda loogu sii daray oo majihii loogu sii daray oo majihii lasaga sii xiray, inay dhex tagaan, ay u kala dab qaadaan oo ay mataqaanaa wada hadal siiyaan oo ay isku daba ridaan ma aysan. Waxayna Xamar ay u fadhiisteen waxyaabihii lasii burburiyo, Farmaajo sii burburiyo, lugahay majaa lasaga xiray, ayaguna xarkay kusoo dhuudhuujiyeen. Sidaa la socotaan, hal sano iyo bar ayuu hadda maamulka Hirshabelle dhisan yahay. Si Soomaalinimo ah ugumaysan bixin. Madax bay soo noqdeen, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal soo noqdeen, kumaysan bixin oo Soomaali ahaan ugumaysan bixin, ehel ahaan iyo siyaasad ahaan meesha ka soo jeedeen ugumaysan bixine. Xamaray wada fadhiiseen hal maalin oo qura, waa hal maalin oo qura isku maysan diin inay isku keenaan labada garab oo isdiidaneeday, oo markii horena isdiidaneeday, Farmaajo uga sii daray. Isku maysan isu keenin, ugu maysan talagelin, ma aysan daba kicin, see waxyi ma dhihin. Xamaray fadhiisteen. Waaye hal sano iyo bar kadib, hal sano iyo bar kadib oo xeerii falan kala dhaceen oo xil doorasho la aaday, in afka labadii la yeero waxaan u arkaa kheyr mas-uulnimo iyo edeb darro iyo see nin hebel ree hebel wax u noqon karaa, ama se ree hebel waxaana ogeyn ay isuu qabsan karaan, ama ree hebel dad anigu aan ogeyn ay ula heshiin karaan. War beel beel qabaanu ah male, siyaasi siyaasi qabaanu ahna male. Nimankaas walaalaheenna oo shalayna dalka madax ka soo noqday, haddeena wax suu kaan darsan yihiin, kaalintay lahaayeen lagama hayo. Shalayna lagama helin, maantana lagama helin. Waxay mataqaanaa arrinta Hiiraan ay u orkacsadaan waraaqihii kaloo ay foorkaa soo saarayana macno yeelo diiday. Tanuna u alleenayaalo macno yeela mayso. Waa soo jeednaa, warkiinu waa nuudhuusa geel. Wax allaala waxa macnaha oo nooleeyahay ma leh, wax allaala waxa macnaha oo nooleeyahay ma jirto. Qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankii nimankaas Xamar kaba baqlahow. Toddobaad ka hor Generaal Tredisho iyo Cali Jeyte iyo Dabageed iyo Baakaay aa magaalada Beledweyne dhexdeeda ka dhaartay. Ase waxay yidhahdeen dad Soomaaliyeed oona markaas xabad ku ridayno magaalada dhinac ka joogaan laynayna. Waxaad tidhahdeen waa qaran, nimankaasu qaranay u shaqaynayaan, dowladday u shaqaynayaan, xaqa u leeyihin waxay dowladda kasoo horjeeda inay mataqaanaa ay soo qabtaan laayaan. Hadda 2 toddobaad ka hor waaye, ogaada, waa 2 toddobaad ka hor. Ciidanka shalay meesha Beledweyne la geeyo oo ilaa ay shalay ilaa dorhad ilaa maanta aad afka la wada taagaysaan, ma waxaa la keenay Israa'iil? Maa la keenay? Dowlad mahan miya? Dowlad kale may nimanka u shaqaynayaan oo Farmaajo uusan madaxweyne ka ahayn miyay u shaqaynayaan? Nimanka la yidhaha Baakaa iyo Tareedisho iyo Xasan Dhicisow iyo Dabageed iyo may u shaqaynayaan? Guulaaw may u shaqaynayaan? Dowladdaas ahayn miyuu Jareexuu la kulmay oo uu meel kale kula kulmay? Waa dadka afka labadii yeere markii Jareexuu Xamar tegay. War waxaad noo sheegtaa, dalka ma laba dowlada ka jirta? Dalka haddaysan laba dowlad ka jirin, ilma adeerayaalo, dulmiyaad wadaan, waa idin daran tihiin. Wax runta idiin sheegaa waaseen. Waxaan shalay dadkaa lugii majan isaga xiray. Haddaa xarig kusii dhuujisan iyo haddaa ka furan anaga iskale. Hor waxaa arrintaa banaanka jooga, wax hadda gashaan malaha. Intaa waxaa le nimankaas waraaqada ay furka Xamar ka soo saarayo oo dadkoodii shalay madaxa suu geliyey. Hadday shalay wax qaldeen, markii waxa la qaldaayo kale oo labaadna aynan dhexda usha ka qaban. Intaas horta nimankaasaan leeyahay. Mid kalena waxaan leeyahay Roble. Roble ayaan leeyahay mid kale. Maxamed Xuseen Rooblow, 16 bilood aa ra-isul wasaare tahay, 16 bilood aa ra-isul wasaare tahay.
16-kaas bilood oo ka mid a, 13 bilood, 14 bilood oo ka mid a, ismaandhaafkan waa jira. Hirshabeelle Xawaadle Abgaal waa isaga soo horjeeda. Jenaraal Xuudna waa joogay. Waxaan u malaynayaa adoona lagu magacaabin oo Xamar ka dhaartay Jenaraal Xuud. Cadkii Hawiye adaa ku fadhiya, cadkii Hawiye adaa ku fadhiya. Intaad baxday oo aad Beledweyne tagtay ama aad Jowhar tagtay ama aad Xamar isugu yeertay, hal maalin kamaada hadal arrinta Hirshabeelle. Hal maalin isku maadna hoolin in nimankaasu ay heshiiyaan. Hal maalin isku maadna dayin in Hirshabelle horu dhaqaaqdo. Adeer, Galmudug kasoo joogto waa tagtay, 400 oo Habar Gidir ku dishay adoo dowladda Farmaajo difaacaya. 400 oo Habar Gidir aad Gurceel ku dishay adoo dowladda Farmaajo taageerayo. Gorgoraa tagtay, Haramcadaa tagtay, militarigaa tegey, taangiyaa lala dhacay, raalli aad ku helay, ya raalli aad ka aheed. Waaya, arrintan Hirshabeelle, ya arrinta Hirshabeelle waxaad ka aheeday, waad ku fiirsanaysa. Cidna kaaga xoodogaalsaneed ama kaaga weeragsaneed ama kaaga xil sarraysa ma jirno dadkaa matalaysa ahayd. Adeer, waxaad ka gaabisay oo adigu aad ka gaabisay, ya waxaad ka gaabisay inaad maanta aad calaacasho lama baahna. Inaad maanta calaacasho ma loo baahna. War waxaa dadka reemiga, war calaamadan waa calaamadii oo naag waaye. Reer baadiyaasha tiin wasi dadkan waa dad ber oo waxaa la yaabanaha ummaddan Soomaalida. Waryaada, haddaan rabaan oo qaawana meesha kasoo hadlaya, dhegeysta. Calaamadda aad ujeeda waa Nike. Najaasa najaas u dhashay. Waxaan rabaa marka, Rooblow, haddeerna dadkan har u jiidi maysid, waan ku ognahay. Wax alaala waxaad ugu taalma leh inaad lugoyso mooyaane. Qiirada xafiiskaaga heshiis walbaa gelaysa iyo Ilaahay hadduu kuu ron yahay, maxaa la yidhahdaa, qof kastoo heshiinaysa 20 Habargidir kula socota, qoys kale oo Soomaaliya kulama socdo. War adeera gacaliyo indhabood ku hayso, dowladnimo kaa sugi mayno, dowladnimo kaa sugi ma hayno. Soomaali way ku aragtaa, way kuu jeedaa, ya way kuu jeedaa. Waxaan horaad uga gaabisay, ya hore ayaad uga gaabisay. Faraha kala bax, faraha kala bax. Rooble intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray ciidamada Beledweyne, ciidamada Beledweyne la geeyey ayaa ii soo haray. Ciidanka Beledweyne la geeyey shalay Dhuusamareeb waa la geeyey, Jowhar waa la geeyey, Baydhabo waa la geeyey, Xamarina waa joogeen. Shalay markay Beledweyne ka tageen, hadday dagaal u socdaan ama inay waxaleeyaan rabaan, airport markay kasoo degeen, kacdoonkii saddex xarumood, afar xarumood oo leeyahay ay soo dhex mareen. Waa la salaamaya, waa la is yaqaanaa, ya waa hee lays yiqiina, dad is yaqaanay ahaayeen. Way socdaan, xerada lama galay galeen. Mid waa idiin sheegayaa, 400 oo wiil oo diyaarad lagu keenay Beledweyne oo 1.5 million degan tahay oo 1 milyan oo ka mid hubaysan yahay, cabsi loogama qabo. Wax cabsi haba yaraatee loogama qabo. Hadday xabad bilaabaana waan ka adagnahay, hadday doorasho u socdaanna waa soo dhaweyneynaa, hadday magaalada xaqi u leeyihiin waa dad Soomaaliyeed, magaalada si nabadgelya u joogaan oo ciidanka joogo dhowr kun oo kale kama duwanay way joogayaan. Hadday Shabaab la dagaalayaan ay Shabaab meesha joogaan waa yaqaaniin. Nimankaas annagu wax culays ay nagu hayan haba yaraatee male.
Wax aniga inagu hayaan oo aniga shiddo ah ma leh. Hadday xabad bilaabaan waa isaga filannahay. Hadday Soomaalinimo iyo dowladnimo ku socdaanna, Xawaadle marka horeba dowladda federaalka kama soo horjeedi, dowladda federaalka Xawaadle kama soo horjeedi. Laakiin Xawaadle wuxuu aaminsan yahay guri ninkii lahay aad taqaanid, ninka kirida ugu jira lagalama hadlo. Hirshabeelle federaalkaa dhisay, federaalka ayaa dhisay, asaana kala hadlaynaa. Intaas waxaa uga baxaya arrinta ciidamada. Nimanka siyaasiyiinta waxaa la hadlay oo ka hadleen Xamar, inkastoo ay hore u gaabiyeen, inkastoo khaladaad badan oo aan la soo koobi karin oo siyaasadeed ay galeen intay xilka haayeen, haddana ugu yaraan oon kaalintii looga baahnaaye ka soo baxeen. Laakiin waxaan ka odhanaynaa garab ka mida garabka ay ka tirsan yihiin oo ra-iisul wasaare Rooblaan aan ka oranaynaa. Waxaan ka rabnaa nimankaan Xamar ku shirayow oo siyaasiyiinta how, adigoona Farmaajo aanan garabkiisa ahayn, Rooblan aan garabkiisa ahayn, oo niman Xawaalla ah oo isu kalsoon, ama inay Beledweyne tagtaan ama Axmarka hadashaan. Intaasna waxaan leeyahay nimankaas. Dabageed warkiisa maanta waa dhegeysta. Dabageed waxaan ku leeyahay warka sheegtay waa sax in badan. Waxaan kaa rabaa laba qodob. Hortaan kula kaftame ragga ugaasada ugaaska caya maha Cali Jeete uga soo reebtay, Cali Jeete maxaa uga reebtay? Arrintaas waa ku weydiinaya. Qodobka labaad waxaan rabaa nimankaas inta xilka hayn ka badan xilka haysa ilaa iyo 2006-dii markii Cabdullahi Yusuf joogay ilaa hadda aad guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenku soo noqotay. Nimankaas waxaad ku dhaantaa keliya Lamagalaa iyo Beledweyne iska joogta, laakiin wax alaale waxa soo kordhisa ma leh. Isla midaa tihiin, isla mid ayaa tihiin oo siyaasad ahaan iyo waxqabad ahaan iyo iska midaa ka tihiin. Laakiin waxaa ku dhaantay keliya inaad dadkaada ku dhex jirtay. Waxaa kaloo ku dhaantay in hadda qof shaksiyahoo Xawaadlaa ama ree Hiiraana ama jifo ree Hiiraana oo dhibkaa tirsanaysa aana arkin. Wax iska hadleen, iska hadal xumaaw, laakiin dadna ma dilin, dadna kumaada tuman. Walax yar yar oo iska garaafo yar waa iska jireen, laakiin wax weyn maaha. Laakiin nimankaas markii waxqabad iyo siyaasad la yidhaahdo iska midaa ka tihiino, weliba adiga ayaa kasii liita, waayo gobolkii dhamaa guddoomiye ka aheeday. Cirbadun ma gelin, cirbadun ma gelin. Maalinkii 2016 meesha yaroo Daraawishaa banaystay aa banaysay mooyaane, wixii ka dambeeyey waxba maadna qaban. Marka isku midaad tihiine, haddeer adigaa xil haaye, nimankaas hadda xil ma haayaan. Tolkaada cabashidiis waa ujeedaa, tol ahaan iyo siyaasad ahaan intuba waa ku furan yihiin. Dabageedu waxaa laga rabaa nin weyn oday ahaa tahay, cimrina kuguma yar sidaa sheegtay. Nimankaas waxaad ku eedeyn oo kula jirtaa isoo wareesta oo warbaahinta isaga jawaabnaha oo la hadal. Maanta waxay ina la hadasho tira waryaal sukaana keena xil ma haysiine, hadda anaa xilka idinka dhow xilnahaayo doorashada gacanta ku haye, kaalay as waraysanaya inay tirahda warkoodu ahay in warbaahinta ugu jawaabta maahe. Cali Guudlaawano ree Hiiraa inaysan jecleen waa og tahay, ya inaysan jecleen waa og tahay. Waxaan kaa rabaa marka arrintaas inaad gasho oo aad Ilaah hadduu kuurohay aad siday tahaa u gasho. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynaya inaad ku filan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.